Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kuwa dib u xoreynta deegaanada oo galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka wada dhaqdhaqaaqyo la doonaya in ururka Al-Shabaab lagaga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug gulufka cusub ee la dagaalanka Al-Shabaab. Puntland oo kasoo horjeesatay islamarkaana ku gacan seertay go-aan kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay dagaalka ka dhacay duleedka Dhuusamareeb oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa ku daawan doontaan warka caalamka ee kusoo dhawaada qodobadaasi oo idiinsaanba qaado Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa waxay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo islamarkaana ugu baaqay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay kasoo qeyb qaataan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaanka iyo Sooman iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay fariisimo ay ka sameyseen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga ayaa iyana waxay ku sugan yihiin deegaanka Aboorey oo fariisimo ay ka sameyseen maalmo ka hor, kadib markii halkaasi ay kala wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka Buuco haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa weli halkaasi ku sugan, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa booliiskana waxay ku sugan yihiin deegaanka Halgan, iyagoona sidoo kale halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay doonayaan in ay deegaano hor leh ay kala wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa inay soo buux dhaafiyeen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan kadib markii 2 maalmood ka hor ay halkaasi isaga baxeen, balse ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo aan la hadalnin waxay inoo sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin deegaanka iyo Sooman kadib markii shalay u ruqaansadeen deegaanka Moqokori, inkastoo aynan gudaha u gelin. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ayaa howlgallo waxa ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ciidamo ka baxay oo ay hogaaminayaan xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa iyana waxa ay dhinaca koonfureed ay magaalada Beledweyne ay kaga sugan yihiin deegaano ay markaasi kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddii aynu eegno galbeedka gobolka Hiiraan, ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyana waxay dhaqdhaqaaqay ka wadaan deegaano ka tirsan dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle, waxaanay kusii wajahan yihiin deegaanka lagu magacaabo Buqwasaar. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka loo yaqaano Macawiisleyda oo aan la hadalnay waxay sheegeen In ay markaasi ay ku dhow yihiin deegaanka Buqoosaar. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqi ayaa sidoo kale waxay ka socdeen galbeedka gobolka Hiiraan oo ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo ay doonayaan inay kala wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana sidoo kale howlgallada ka socda galbeedka gobolka Hiiraan ku biiray, iyagoona sidoo kale qeyb ka ah deegaanada markaasi Al-Shabaab looga saarayo howlgalla ay ka sameynayaan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidan ee kasoo jeeda deegaanadaasi ayayna sidoo kale waxay ugu baaqeen in ay markaasi kusoo biiraan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab si markaasi looga saaro deegaano dhaca dhanka galbeed ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada baaqa loo diray waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Beene Beene iyo xildhibaano kale oo ka tirsan kuwa golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Saraakiisha deegaanka iyo sidoo kale kuwa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana saraakiishaasi waxa ay ugu baaqeen inay kusoo biiraan dagaalka si deegaanadaasi Al-Shabaab looga saaro. Marka la eego gobolka Hiiraan, waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay howlgallo lagula dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale deegaano dhowra Al-Shabaab laga saaray.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug kala hadlay gulufka colaadeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo la doonayo in lagaga saaro deegaanada Galmudug. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Kulanka wasiirka waxaa ku helinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda Ambasador Cabdixakiim Ashkir, agaasimaha waaxda federaalka ee wasaaradda, agaasimaha waaxda dowladda hoose ee wasaaradda iyo la taliyaal. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta iyo xiriirka labada wasaaradood, qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee ku aadan federaaleynta iyo baahinta maamulada iyo dib u heshiisiinta. Arrimaha kale ee kulankan lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa gulufka cusub ee la dagaalanka Al-Shabaab ee xureynta deegaanada Galmudug iyo sida ay tahay in dowladda dhexe iyo hay'adaha deeq-bixiyaasha ay uga jawaabayaan abaarta iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee haysta dadka iyo deegaanada Galmudug. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka iyo dadka deegaanka oo is abaabulay.
Maamulka Puntland ayaa ku gacan saaray go'aan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinayo waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hortimid go'aan ay ku sheegtay sharci darro oo ka soo baxday Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ahaa in cid aanan ahayn dowladda Soomaaliya aysan bixin karin shatiga kalluumeysiga. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dastuurka dalka qodobkiisa 44aad uu caddeynayo in qaybsiga kheyraadka dalka ay ka wada xaajoon karaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo loo marayo qaab dastuuri ah, islamarkaana ay sharci darro tahay qaab kasta oo kasoo horjeeda qodobka 44aad ee qaybsiga kheyraadka dalka, iibinta iyo ka wada xaajoodka wax kasta oo kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka Puntland oo aada u dheeraa kuna koobnaa laba bog ayaa waxaa lagu sheegay haddii la jebiyo qodobka dastuuriga ah ee sheegayo in qaybsiga kheyraadka dalka ay ka wada xaajoon karaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay keeni karto amni darro iyo xasilooni siyaasadeed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka dhacay duleedka Dhuusamareeb, sida warbixinta warkaani uu mar kale kusoo jeedinayo wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay dagaal xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Zina Dhaqo iyo Laba Dulle ee duleedka Dhuusamareeb. Taliya Odawa oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in ciidanka dowladdu ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Zina Dhaqo oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal dhexmaray labada dhinac. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu dhaliyay khasaaro oo Al-Shabaab ay ugu dileen 10 xubnood, sidoo kalena lagu burburiyay meelihii ay ku sugnaayeen. Waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha oo aan sheegin khasaaraha dhankooda gaaray. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa xusay in ciidanka dowladdu ay ka war heleen in nawaaxiga deegaanka Sinadhaqo Laba Dulle ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ay joogaan Al-Shabaab, sidaasi daraadeedna ay weerar ay ku qaadeen. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Mudug iyo Galmudug ayaa waxaa ka socdo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana goboladaasi ka dhacay dagaal culus oo dhaliyay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Akhbaaraadka kale ee caalamkana caawa waxaan idinkugu hayaa: ugu yaraan hal qof ayaa ku dhimatay duqeyn cusub oo ka dhacday caasimada gobolka Tigree maanta. Waxaa sidaasi sheegay isbitaalka ugu weyn ee magaalada Maqalla. Waxaa dhacay weerar daroon loo adeegsaday oo saaka aroortii qiyaastii 5tii iyo qadar 30 daqiiqo ah, kaasi oo lagu dilay nin 60 jir ah ayaa lagu dilay, ayuu yiri. Waxaa sidaasi sheegay sarkaal sare oo ka tirsan isbitaalka Ayder Referral oo ku yaala magaalada Maqalla, waxauna warbixintaasi u diray wakaalada wararka AFP. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in 17 qof lagu dilay duqeymaha ka dhacay gobolka Tigre tan iyo markii uu dagaalku dib uga qarxay bil ka hor. Dagaalkani oo dib u bilowday 24-kii bishii Agoost ayaa meesha ka saaray xabad joojin ilaa bishii Maars, waxaana meesha ka saarmay in si nabdoon loo wada xaajoodo, islamarkaana dagaalkaasi oo muddo 2 sano u dhexeeya dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF. Mas-uuliyiin ka tirsan bishaani ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin dhexmara dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana uu dhexdhexaadinayo Ururka Midowga Afrika, taasi oo meesha ka saartay caqabad muddo hortaagneed wadaxaajoodka. Guud ahaanba caawa waxaan taasi ku eedil caawaya caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayay, Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa duubayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.